الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirka waa kii 26aad ee ka mida min Riyaad Saalixiin, min kalaami Sayid almursaliin. وعن أبي ربعي Xandala bn Rabiic Alusaydi, Alusayidina waa la yidhaahdaa, alkaatibi, axadi kutaabi rasuuli illaahi sala allahu calayh waali wasalam. Waxaa laga wariyay wadaadka la yidhahda Abi Ribciy, magaciisuna Xandala bn Rabiic Alusaydi, oo nisba ilaa Usayd ah, iyo Alusayidina waa la yidhaahdaa. Alkaatibi, qoraaga ahaa, karaani buu ahaa, farta yaqaano, waxyiga wax ka qora. Axadi kutaabi rasuulillaahi sal alay wasalam, oo ka mida raggii nabiga u qori jiray waraaqaha iyo dhambaalada ama u akhriyi jiray. Qaala, saxaabiga wuxuu yidhi: laqayanii Abubakar baa ila kulmay, radia allahu tacaala canhu. Faqaala, wuxuu yidhi Abubakar markuu ila kulmay isagoo ibariidinaya ama itoyanaya xaaladayda: kayfa anta yaa Xandala? Xandalow, see tahay? Xaalkaada ka waran. Qultu, waxaa yidhi: naafaqa Xandalatu, Xandalo wuu munaafiqoobay oo afkiisa iyo uurkiisa iskhilaafsan, muuqaalka iyo daahirka uu muujisanayo iyo waxa dhaqankiisa ah iyo uurkiisa waa kala duwan yihiin. Tajriid baa balaaqada loo yaqaanaa. Naafaqtu ya Abaabakri bay ahayd marka lagu socdo usluubka cad ee sariixa ah, laakiin hadda wuxuu yihi naafaqa Xandala, ruux kaluu naftiisii ka sameeyey. Cali katiin waxay dhihi jireen Soomaalidu markaad ruux kale la hadlayseed la qabsanayso. Marka tajriid baa la yidhaahdaa, tujaridu nafsaka, tujaridu min nafsika shakhsan aakhara, ruux kalaad naftaada ka samayn ood la hadlay ood khitaabka u wajihi. Marka laakiin riwaayada Muslim oo aakhirka kitaab ku tima, Saxiixu Muslimka, inuu isu tiirinayo si toos ah oo naafaqtu ayaa ku jirta riwaayadan, laakiin uu hadda Nabigu doortay tajriidkaasaa ku jira. Naafaqa Xandalatu, Xandala wuu munaafiqoobay oo waa laba afleeyey oo uurkiisii iyo daahirkiisii baa iskhilaafay. Qaala Abubakar wuxuu uhi: subxaana Allahi maa taquul, Ilaahay baa ka hufan ceebe, maxaad leedahay? Alla ceeb ka funan, maxaad leedahay wey. Qultu, waxaa idhi: nakuunu cinda rasuuli illahi sal lay wasalam yudakiruna biljannati wannaari kaana ra'ya caynin. Nakuunu, waxaanu ahaanaynaa buuhi saxaabigu, cinda rasuulillahi sal lay slam, rasuulka ilahi agtiisaanu joogaynaa mararka qaarkood, yudakirunaa, asagoo nu xusuusinaya, biljannati, jannada nagu waaninaya oo khayrkeeda iyo nicmadeeda noo sheegaya, iyo wannaari, naarta cadaabkeeda, dhibaatada iyo aafadeeda iyo waddooyinka lagu gaandhooga digaya, kaana annagoodna moodo ra'ya caynin, ilku haynin aan isha ku hayno. Nabigu wuxuu noo sheegayo janno iyo naciim iyo wanaag iyo barwaaqo iyo tigaada aan isha ku hayno, ama aan naarta arkayno oo naartu nabigu ka sheegay ishaba aan ku hayno. Markaasaan naartana aad uga cabsanaynaa, jannadana aad iyo aad u rajaynaynaa. Fa idaa kharajnaa, markaannu ka soo baxno, min cindi rasuuliillaah, rasuulka Ilaahay agtiisa aanu ka soo dhaqno, reerka iyagii soo aadno, caafasnaa, waxaanu la ciyaaraa, alaswaaja, dumarka, iyo walawlaada, ubadka, iyo wadaycaati, hantida maguuraanka, beerahoodii wixii jamcu daycatin waa hantida maguuraanka, beeraha iyo guryahan. Nasiinaa kaiiran wa nasiinaa kaiiran, wax badanna waan halmaamaynaa oo nabigu calayhi salaatu wasalaam cilmigii aan ka qaadanay, fadhigay kaga qaadanay ee aakhara ku saabsanaa, ee janno iyo wacdigeeda ku saabsanaa, ee waciidka naar ku saabsanaa baanu halmaamaynaa. Riwaayo marka kala caddaysayoo: uma ji'tu ila albeyti fadaaxaktu sibyaana walaacabtu almar'ata. Xaafasnadaas riwaayada kala fasiraysa. Mucaafasadu hadda waxaa laga wadaa waa almulaacaba, waa waxa lagu mashquule ee shaygii muhiimkaa kaa hawliya ayaa loo jeedaa. Riwaayada Muslim ee fii aakhir alkitaab iyo Axmed baa caddaysay. Kadib Nabi Maxamed markaan la joogno uu nawaaninayo, waxaad moodaa buhi inaan wax walba noo cad yahay oo naar iyo jannaba isha aan ku hayo. Markaas waxaan u diyaargaroobayaa camalkii aan janno ku gey lahaa, kana diyaargaroob wixii aan kaga fogaan lahaa naar aan u diyaargaroobaya. Uma ji'tu ila albeyti, gurigayga baan imanayaa, fadaaxaktu sibyaana, carruurtaan la qoslaa oon la ciyaara oo la dheeldheelaa, walaacabtu lmar'ata, haweenaydana waa la baashala, waa la daahaa.
Taasaa loo jeedaa. Qaala Abubakar wuxuu yidhi: fawallaahi, Allaan ku dhaartay, ina anagu lanalqaa mila haada. Riwaayo kale, lanafcalu mila haada. Waxaad la kulanto kalun baan la kulannaa buuri. Maa sida aduu marka nifaaqa aad la ordaysa, Xandalow, muxuu yahay? Markaan nabiga la joogno xaalad khayr ah oo alla xusuusasho ah oo muraaqabo ah oo qalbi khushuucsana ayaanu ku jiraa. Markaannu ka tagno adduunyada dhex gallana, xoogu halmaan baa nagu yimaadiyo khaflo oo bashar aan laga waayayn. Taa marka hadday munaafiqnimo tahay, waa la baaba'ay buu Abubakar yidhi. Fawallaahi, Allaan ku dhaartay, ina annagu lanalqa, waa la kulannaa, bimacnaa waa samaynaa, mila hadaa, kanoo kale. Isbeddelka markaan nabiga ag joogno iyo markaan ka dheeraanno noo dhaxeeya eed sheegatay waa jiraa buuri. Fainطalaqtu ana wa Abubakar, aniyo Abubakar baanu dhaqaaqnay, xataa dakhalna calaa rasuuli illah, ilaa aanu rasuulka Ilaahay u tagnoon u gallay. Faqultu, waxaan idhi: naafaqa Xandalatu yaa rasuul Allah. Rasuulka Ilaahay, Xandale waa munaafiqoobay, nifaaq buu la yimid, yaa rasuul Allah. Faqaala rasuul lah sal l slam: wamaa daaka? Riwaayo kale, faqaala rasuul lah sal slam: mah mah, warkada, warhee warhee, Xandala munaafiqoobay, hawl culus weeye, kadaa buu nabigu yidhi buuhi. Faxadatuhu bilxadiid, hawsha aan Abubakar u sheeg nabigu u sheegay. Riwaayo kale sidaasay odhanaysa oo fii Saxiix Muslima, dhib ma laha. Faqaala rasul, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: wamaa daaka? Arrinkaasi muxuu yahay? Maxaa keenay munaafiqnimadaada? Iimaan iyo islaamnimaan kugu ogeyne. Qultu: yaa rasuul Allah, nakuunu cindaka, agtadaannu joogaynaa mararka qaarkood, tudakiruna binnaari waaljanna, naar iyo jannaadna xusuusinood nagu waanin, kaanna ra'ya alcayn, kaanna ra'ya alcayn, sida annagoo isha ku hayno, isha baalkeedaba ku hayna. Faidaa kharajna min cindika, markaan agtaada ka soo baxno, caafasna alaswaaja waalawlaada waaldaycaat, waxaanu ku mashquulaa, caafasna, waxaan ku mashquulaa, waxaanu la ciyaarnaa, alaswaaja, dumarka, iyo walawlaada, ubadka, wadaycaata, iyo hantida beeraha iyo dhulalka. Nasiinaa kaiiran wa nasiinaa kaiiran, wax badanna waa hilmaamaynaa, waa naga baxaysaa xusuustii. Faqaala rasuul lah sal slam, rasulka wuxu uhi: waladii nafsii biyadihi, Allaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartaye, low taduumuuna, haddaad daa'imi lahaydeen, calaa maa takuunuuna cindii, shayga aad ku sugantihiin markaad aniga ila joogtaan haddaad daa'imi lahaydeen, wa fi dikri, dikriga iyo xusuusta alliya muraaqabada markaad ila joogtaan aad wadana aad daa'imi lahaydeen, la saafaxatkumulmalaa'ika, malaa'igta idin gacan saari lahayd, idin salaami lahayd, calaa furushikum, gogoshin idinkoo jifa idin salaami lahayd, wa fii turuqikum, waddooyinkiinna idinku salaami lahayd. Riwaayo kale, wayna idin hadhayn lahayd oo garbaabaheeda idiin dhigayd, qorax maydan aragteenba. Laakiin hase yeeshee, yaa Xandala, Xandalow, saacatan wa saaca, saacatan lidikri wa saacatan lilnafsi wey, saacatan wa saaca, saaca bisaaca. Soomaalidu marka xadiidka kulligood way yaqaanaan, saqiir iyo kabiirba saaca bisaaca ay ku leeyihiin. Laakiin yaa Xandala, Xandalow, waxaa weeye saacatan wa saaca, kolba si weeye wey, waa kolba si. Rawaahu Muslim baa xadiidka wariyey. Qowluhu uu yidhi Ribciy bikasri ra, rada waa la hoos dhigahayaa, walusayidiyu bidami alhamzati wa fatxi siin, hamsada waa la godi, siinkana waa la kordhabaya, wa bacdaha waxaa ka dambeeya yaaun maksuuratun, ya hoos dhigan, mushadada la shiday, oo alusayidi la yidhahdo, usayid oon usaydi la dhihin, labadu waa la sheegaa, laakiin halkan buu sheekhu ku gaabsaday. Wa qowl uu yidhi nabigu saxaabigu caafasna huwa bilcayni wasiini almuhmalatayn, waa cayn iyo siin aan dhibic lahayn, ay caalajna walaa cabna, ayadaan ku howlanaa oon la ciyaaraa. Wadaycaatu almacaayish, waxyaabaha nolosha laga soo saaro wadaycaadku beeraha iyo guryaha ah. Xadiidkan marka waxaa ku jira almuxaafada, qiimahay leedahay aliqtisaad fi lcibaada, cafwan, aliqtisaad fi lcibaada, cibaadada in la dhaxaystee buu nabigu wuxuu ku yidhi saaca wa saaca. Saaca waa maxay? Bal xilli waa inaad Rabbi xusuusato subxaanahu wa tacaala oo qalbigooda uu xaadir yahay oo khushuucdaadu ay taam tahay oo xagga Alle isxijiso. Saacadna waa inaad adduunyadaada u xagabtood, u shaqaysatood, u xogsato, xaq ku saara aad meel saarto, carruurta iyo haweenkii iyo xuquuqdii waalidka iyo walaalba aad meel saarto. Marka saacatan lita'diyati xuquuq illaah wa saacatan lita'diyati xuquuqi innaasi waalbashar wey, saaca wa saaca.
Ee ma aha nabigu ooma jeedo saacadna Ilaahay xusuusta, saacadna Ilaahay halmaama, ma aha. Miduu cudurka ka dhigay ee saxaabigu u yidhi nifaaq bay keentay buu nabigu u sheegayaa in laga maarmaan ay tahay. Markaad guriga tagtaan inaad carruurtii xaqooda siisaan oo dumarkii xaqooda siisaan ood hantidiinna aad dhowrataan, saad aadama ooga kaaftoontaan baryadiisa iyo baahidiisa, waa laazim. Saacatan lita'diyati xuquuqi alawlaadi waalaswaaji waalahaali wey, wa saacatan lidikri wa ta'diyati xuquuqi rabb. Xadiidkii hore Abudardaa iyo dhex maray iyo Salmaan Al-Faarisi, waina linafsika calayka xaqan walizawjika xaqan walizawrika xaqan walicaynika waliwaladika xaqan, waad garanaysaan. Facati kula dii xaqin xaqa, saaca bisaaca, saasaa nabigu ka wada calayhi salaatu wasalaam. Ayib, maxaa yeelay saa hadday aadan, maxaa keenay malaa'igtu haddii xilligay nabiga hoos joogaan xusuusta iyo muraaqabada iyo maan iyo maskakuxaynta Alle ay joogteeyaan, in malaa'igtu ay ku salaanto waddooyinka, gogoshooda, guryahooda? Maxaa keenaya? Waxaa keenaya marka malaa'igtii baad ku baab noqonaysa. Malaa'igta maxaa lagu yaqaanaa? Inaysan laxda Ilaahay subxaanahu wa tacaala halmaamin, cibaadadiisa aysan ka daalin, walaa yastaxsiruun, laa yafturuun, leyla nahaar dikri Ilaahay bay hayaan, muraaqabo Rabbi bay hayaan, Rabbi ma halmaamaan. Aadamuhu marka hadduu khadkaas soo galo, wuxuu noqonayaa baabulmalaa'iku galay, baabulmalaa'ika. Idan malaa'igtu haddee dadka ruux ka midaad noqonaysa, xijaabka idin dhexeeya marka waa la qaadayaa. Malaa'igta baa ku salaamaysa, gogoshay kugu salaami, waddaday kugu salaami, waa ku hadhayno, la jeel baad noqotay. Watuyuuru calaa ashkaaliha taqacu. Laakiin ma awoodno, basharku hawshaa ma awoodo. Waxaa marka laba khasiisaa basharku kulantay oo aan laisu keeni karin. Khasiisa khaasa waxaa weeye ardiya turaabiya, iyo khaasa ruuxiya nuuraaniya Rabbi ka abuuray. Jidh waxaan ka koobannahay, jidh iyo ruux. Ruuxduna waxay ka timid wayas'aluunaka can iruuxi qul iruuxu min amri rabbii wama uutiitu min alcilmi ila qaliila. Turaab iyo carre waana laga abuuray, soo maaha? Carrana waxaa lagu yaqaanaa inay ardiya tahay, thaqiila tahay, shiido oo dhulka tagto. Labadaa jinsi baan ka koobannahay. Mar walbo marka aad dikriga badiso, caamilkii iyo qaybtii ruux nuuraaniga xoog badnaanaysa. Qur-aankuna saa darteed baa ruux loo yidhi: wakadalika awxayna ilayka ruuxan min amrina maa kunta tadri ma alkitaab waliimaan walaakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min cibaadina. Idan haddii marka jaanibka ruuxiga uu xoog bato, baabulmalaa'ikaad aadaysa. Haddii jaanibka turaabiga ahaa uu xoog batona, saad u socoto waxaad noqonaysaa in hum ilaa kalancaam bal hum adal. Labada marka caamil baa la rabaa in laisku miisaamo, laisku baalansi garay la doonaya. Tii buu nabigu rabaa inuu isku miisaamo. Malaa'igna baab malaa'ikeedna ma gaari kartaanoo hadde waxaa weeye haddaad xagga aadaan waxaad dayacmaysa takaaliiftii iyo waajibaadkii iyo xilalkii Rabbi idin saaray. Haddaad ayada u go'daan, xagga xilalka u go'daanna, waxaad hilmaamaysaan xuquuqdii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo jaanibka nuuraaniga ruuxiga baad hilmaamaysaan. Isku miisaamuu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika saacadda ayada ah ay nabiga hor joogaan ee maskaxdoodu ay Ilaahay ay muraqabaynayso ee khayrkaa ee Ilaahiga rabbaaniga ah, saxaabadu way raadin jireen. Markay howlahooda soo dhammaystaan, intay masaajidka fadhiistaan bay isdhihi jireen: tacaalow nu'min billaahi saaca. Wakii Cabdullahi bin Rawaxa ku yidhi, Abudardaa buu u yeedhay maalin, markaasuu inay keen xaggaa fadhiisanoon bal saacada Ilaahay rumayni. Bimacnaa waa maxay? Saacada Ilaahay aan isxusuusinno oon iswaaninno. Saacaddii nabigu doonay saaca bisaaca buu raadinaya. Hadihi saaca walaakin Xandala saaca wa saaca, tii way tahay saxaabadu kuu sheegayaan: tacaalow nu'min billaahi saaca. Iimaankeenna aan kordhino, xusuusteenna aan kordhino, aan kobcinno dhankii inoo dhoweyn lahaa xagga malaa'igta. Dhanka marka malaa'igtaan malaa'igtu aaban ka liidano dhankaas, laakiin waxaan iyadana kaga xoog badannahay labadaa shay nagu hardamaya ee ah dhanka shaydaaniga ah iyo dhanka malaa'ikiga nagu hardamaya.
Addoonkii isku miisaamee midna uusan jiidanin, waxaa weeye nin laba hir oo kala jiidanaya ka badbaada wey. Waxaa weeye nabigu wuxuu ka hadlay saaca bisaaca, saaca fi ta'diyati xaq illah wa saaca fi ta'diyati alxuquuq. Alimaam ninka la odhan jiray Ibnu Farkax Alfazaari baa risaalo dhan ka qoray masalada ayada, oo yidhi inay tahay masalo kalaamiya oon macno lahayn oo min fuduuli lkalaam, wax daliil aan lahayn. Labada dhinac buu asagu ku gebagabeeyey, laakiin sax ma aha. Adilay leedahay masaladu, waxaynu u baahan tahay, waa la dhihi karaa waa masale xaaditha, laakiin adilay leedahay. وعن ابن عباس رضي الله إذن waa maxay wuxuu sheekhu nabigu ka rabaa? Aliqtisaadu fi الطaaca ayay saaca bisaaca ku taagan tahay, saaca wa saaca. ثلاث maraatin buu nabigu ku celiyey suu uga saaro iihaamkii iyo ismudsiintii uu ismudsiiyey saxaabigu inuu nifaaq ku dhacay iyo gaalnimo ku dhacay. Ayib, ayuu nabigu ku celinaya. Nabigu wuxuu hadalku ku celinayaa inuu la fahmo iyo in ruuxu shakigu galo uu ka saaro. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال: بينما النبي يخطب, xilliguu nabigu khudbaynayo, yowma aljumucati. Khadiib Albaqdaadi baa ku sheegay fi lmufhamaat fi riwaaya, maalin jumcuu nabigu khudbaynayey. Baynama الnabiyu yakhtubu yowma aljumca, maalinuu nabigu khudbaynayo maalin jumco ah, idaa huwa birajulin, id iltafata faidaa huwa birajul, riwaayadii Khatiib Albaqdaadi fi lmubhamaat, id iltafata, nabiga milicsaday ama jalleecay dhankaas, faidaa huwa birajulin, nin buu nabigu markuu yidhi oo isha ku dhuftay weeye, qaa'imin, taagan. Faidaa huwa birajulin qaa'imin fasa'ala canhu. Birajulin qaa'imin, nin baaba taaganba, qaa'imin fi shamsi aw qaa'imun fi shamsi. Riwaayada fi shamsina waxay ku timid cinda Albukhaari fi axadi riwaayaatihi. Qoraxbuuba taagan yahayba. Fasa'ala canhu, nabigaa weydiiyo, ninkaa qoraxda taagan muxuu ahaa? Riwaayo kale, wuuna tukanaya, qoraxna waa taagan yahay, meel bannaana oon masjid gudihiisiin buu taagan yahay, halkaasoo kale ah, waana tukanaya. Faqaaluu, waxay dhi, nabi Allow, Abuu Israa'iil weeye ninkii la odhan jiray, magaciisa Qushayr baa la yidhahdaa. Bacdu ahlicilmi waxay sheegeen in Yusayr la yidhahdo, Yusayr aw Qushayr. Waa saxaabi Qurashi ah oo reer Bani Caamir oo Caamiri ah ayuu ahaa. Maxaa helay oo qoraxda u taagan yahay? Nadara, wuxuu ku shardiyey, an yaquuma, inuu istaago, fi shamsi, qoraxda taagnaado, walaa yaqcuda, uusan fadhiisanin, walaa yastadilla, qoraxan uusan ka hadhaysan oo wax hoos uusan gelin, walaa yatakalam, uusan hadlinna waa nadray. Wayasuuma, inuu soomo intuu nool yahayna waa nadro, soomka wado. Ayib, inuu soomana waa nadray, inuu qoraxda taagnaadana uu ku nadray, in uusan fadhiisanin buu ku nadray, inuusan hadhaysanin buu ku nadray. Hadda waa oday isdilahaya. Inuusan hadlinoo juuqba dhihin. Haddaad la hadasho ama fartuu kuu fiiqi ama ruux kalon baa ku dhihi wax kuu sheegi. Faqaala nabi, nabi wuxuu sal ly slam, murhu, far. Riwaaya Abi Daawuud, muruuhu, muruuhu, mur hal far weeyo. Ruuxii nabiga marka hadalka u ridahaya u sheegay ee yidhi, nabi Allow, waa Abu Israa'iil, ayuu wuxuu yidhi fara oo u sheego amra, falyatakalam, ha hadlo, oo aamusku cibaada ma aha. Walyastadilla, qoraxda ha ka hadhaysto, oo qoraxda in la taagnaado cibaada ma aha. Walyaqcud, ha fadhiisto, in la taagnaado oo la yugnaado ma aha cibaado. Walyutima sawmahu, soomkiisa maanta ha dhammaystiro, kan maanta ah wey, soomka maanta ha dhammaystiro, laakiin wax la wada hayo la joogtaynaya ma jiraan. Rawahu Albukhaari, Bukhaari baa xadiidka wariyey. Waxaa ku jira marka xadiidka asukuutu can ilmubaaxaati taqaruban laysa bitaaca. Ashyaada bannaan ee Ilaahay banneeyey inaad ka aamusto, ka aamuskaasna aad cibaado ka dhigato, diin ma aha, daacana ma aha. Muxuuna saxaabigan ku shardiyey oo ku nadaray? Wuxuu yidhi, waan aamusaya, juuqna ma odhanay. Nabi wuxuu yidhi, abadan, muruuhu falyatakalam. Wixii khayr ahaa nabigu wuu soo reebay oo ah soonka. Soonkiisa uu sooman yahay ha dhammaystiro, liannahu man nadara an yutiica Allaha falyutichu. Soomkuna waa taaco, daacadii asagoo ha dhammaystiro, laakiin qoraxdoo la taagnaado daaca ma aha. Aamus shib la yidhaahdo daaca maaho, maxaa yeele khayrkana waa lagu hadlaa, xumahana waa laga aamusaa. Shayga kuu bannaana Ilaahay kumad inaad ku hadasho waaba tabci xumo weeye. Tiina nabigu waa kansalay. In la yugnaado oo la taagnaado oo sidii geedkii aad qotontana aydna cibaada ma aha, waa dhaqamihii hore ee jaahiliga, tiibuu nabigu diidan yahay. Waad garanaysa, nabiga maalin soo dawaafaya wuxuu arkay Nin sanka laga soo geliyey xadhig oo la hogaaminayo. Geela intii sanka laga duleeliyo xadhig laga geliyo, hogaanka lagula xidhi jiray ama la faruur xidhi jiray, ninkii la hogaaminayo arkay. Markaasuu waa sidee? Nabi Allah wuxuu ku nadray buu idhi in isagoo la hogaaminaya sidii ratigi oo faruur xidhan dawaaf toddoba ugu dhammaysto. Nabigu bir buu qaaday, xadhiggii buu ka gooyey, faruur wuxuu ka bixiyey, sandurkii buu ka gooyey, dawaafka dhammaystiruu yidhi. Dhaqanay lahaayeen in maantuna la aamuso. Midba wuxuu ka dhiganaya cibaado. Waagu markuu baryalaa qurux ka dhacay, shib juuq dhihi maayo. War BAC wuu kuu midaarahayaa, xageed ka timid buu ku leeyahay, xageed u socotaa? Inuu juuq dhahdo ma rabo. Idan cibaaday ka dhigan jireen. Laa sumaata laa samta ila alleyl, xadiidka Cali baad garanaysa fi sunan. Waxaaso dhan waa baaba'iyey dhaqamadii marka jaahiliga diinta garab marsanaa ee darrada. Nabigu waa ka takhallusay, wixii wanaagsanaana wuu soo reebay. Inamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq. Sidaas wey muhiimaddu. Waa maxay? Aliqtisaadu fi aaca. Haddaad Ilaahay caabudayso, si dhexdhexaadoo sunnada waafaqsan ku caabud wey. Waxaa xadiidka daliishada qolyaha yidhi nadarka macsiyada ah waa la burin, lamana wadayo, kafaara gudna ma lahay ayaa daliishada. Oo xadiidku nabigu Maalik baana ka mid harka sidaa yidhi. Wuxuu yidhi Maalik, nabigu wuxuu yidhi ha fadhiisto, ha hadhaysto, soonkiisina ha dhammaystiro. Labadii nabigu uu macsiye ictibaariyey, ha ka kafaara guto ma hayno yidhi. Laakiin adilo kale ayaa tilmaamaysa. Baabun fi lmuxaafadati cala alacmaal. Wuxuu baab yahay acmaashii lagu dadaalaya ee la dhexdhexaysanayay in la joogteeyo, la ilaaliyo oo aan la kala goynin. Haddaad khayr bilowdo, inaad daa'imto, joogtayso. Qaala Allahu tacala, rabbi wuxuu yidhi: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wma nazla min alxaq wla yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qabl fataala calayhim alamadu faqasat quluubuhum wakaiiru minhum faasiquun. Alam ya'ni, miyaysan dhowaanin? Ya'ni markaa waa ficilkii min ana alamru, ya'ni ida jaa inaahu, ay idaa dakhala waqtuhu. Inuhu marka hadda waa zamankii iyo xilligii. Sayidina Cabdullahi Mascuud baa wuxuu yidhi aayaddan maalinkan lagu canaantay iyo dharaartaannu islaanay 4 sana u dhexaysay buuri. 4 sano markaanu muslimiin ahayn baa nala canaanto, dhagaha naga raacay. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi 10 sana u dhaxaysay, 10 sano ayaa u dhaxaysay. Sayiduna ha noqoto, waxaa weeye hawsha nusuulka aayadaha iyo qur-aanka degidiisa Cabdullahi Mascuud baa kaga aqoon badan Ibnu Cabbaas. Alam ya'ni, miyaysan dhowaanin ama aan habboonayn ama aan shinkeedii la gaarin, liladiina aamanuu, kuwa alliya rasuulba rumeeyey, an takhshaca quluubuhum lidikri illaah, quluubtoodu inay u dabacdo oo u khushuucdo Ilaahay xuskiisa, iyo wamaa nazala min alxaqi, wixii xaqii dego qur'aanka ah. Qur-aanku inuu qalbigiina taabto oo uu qooyo oo uu dakhro oo idin jilciyo, miyaan la gaadhin xilligeedii weeye? Miyaysan idin habboonayn? Miyaysan idin qabanin haddaad muslimiin tihiin? Waa canaan, waa canaan. Oo walaa yakuunuu aysan noqon kaladiina uutuu lkitaaba min qabl, sida kuwii hortood kitaabka las Yuhuudiya Nasaaro, fataala calayhim alamadu, xilligii baa ku dheeraaday iyo waqtigii, faqasad quluubuhum, quluubtooda baa ingegtoo adkaatay, dhagaxowday. Marka hore shaygu kugu cusub yahay, xoogow xiise iyo firfircoon iyo dardar buu ku gelinhayaa. Markaad muddo la socoto, muddo wado, caadu iska noqon. Ninka hadda soo islaamay ee diintu u cusub tahay, khushuucduu khushuuco, markuu diinka fahmo, idinkuma khushuucdaan. Cibaado aad mar bilowday, maalmahay kugu cusub tahay, xiisahaad u qabtay iyo macaankaad ka hesho, markaad muddo waddo, haddaan Rabbi kuu gargaarin, heli maysid xiisaha asaga ah. Maxaa yeele caadiga kuu noqon waaga dambe. Hadda qolyahaad masaajidka soo gala, way iska tukadaan, meel la mari war ooma hayaan. Xilliga salaam noqsan bay asalaam calaykum leeyihiin, imaamka iyo dadkan bay iskala socdaan. Salaaddii caadi iska noqotay, soomka caadi iska noqday. Ilaahay muraaqabayntiisii iyo khushuucdii iyo nuglaantii diinka loo nuglaanayay iyo dabicii oo dhan baa meesha ka maqan. Sayidina Abubakar khilaafadiisi iyo niman reer Bani reer Yamaamo, reer Bani Xaniifa oo islaamay, oo niman aad u qiimo badnaa baa maalin u yimid, iyagoo fadhiya Suuratulxadiid la akhriyey, ayaddana la soo gaadhay. Ayadda markii ninka qaariga u dhammeeyey, Waxay u ooyeen oohid xaddhaafa kulligood, intay ahaayeenba way wada jidboodeen. Abubakar wuxuu ihi, saasaan ahaan jiray xataa qasat alquluub, sida ayaanu ahaan jirray buui waagi hore ilaa quluubta ay ingegtay. Abubakar baa sidaa odhanaya. Yacni waxaa weeye shayga diineed waa inuu ku taabto, qalbigaada taabto oo wacdigu ku taabto, uusan sheeke iska noqonin. Wa kaiiru minhum faasiquun, in badanoo ayaa ka mida waa gaaluu Ilaahay subxaanahu wa tacala, in yar baa muslimiin ka ah oo muminiin ka ah ayaa lagu meesha lagugu tilmaamay. Idan aayaddu marka waxay tilmaamaysaa acmaashii iyo muraaqabadii iyo xusuustii Ilaahay iyo khushuucdii waa in la ilaaliyo, iyadoo axaadiistu tilmaameen shayga ugu horreeya qalbigana laga saari doono waa khushuucda, alkhushuuc. Iimaaniyaadka iyo acmaasha khayrka badana u horraysee qulubta aadamaha ka dhiman doonta khushuucda ugu horraysa. Wixii caadu iska noqonaya, adduunyaha ku mashquulinaysa, waxaa weeye bad baa la gelayaa, khushuucda waa tegaysaa. Keena ugu ron baa waajibaadka gudanaya oon xaqi iska ridaya, oo salaad aan suuga lahayn, oon koosaar lahayn, oo nashnaash lahayn, oo aan wax daba socdo lahayn, oo wax ka horreeya lahayn buu sii daynaya. Shay walbana wuxuu u baahan yahay kaabayaal iyo kalkaaliyayaal ayuu u baahan yahay baarimo ku duulo. Khushuucda waa dhimanaysa. Waqafaynaa biciisa bni Maryama uma qafaynaa calaa aathaarihim. Aayaddii waa soo socotayoo Nabiyullaahi Nuux iyo Ibraahim iyo Muuse iyo ambiyo rusul baanu israacinay. Waqafaynaa biciisa bni Maryam, Ciise Maryam aan ka dabageynay rusushii ka horraysay. Wa aataynaahu linjiil, injiil baanu siinay. Wajacalnaa waxaanu yeelay bu Rabbi Ilaahi subxaana wa tacaala fii quluubi aladiina ittabacuuhu, qolyihii raacay ee reer Banu Israa'iil ee Nabi Ciise rumeeyey, ra'fatan, nuglaan baan qalbigooda gelinay. Ra'fa waa danqasho qalbigooda, iyo waraxmatan fii ma baynahum, inay isku naxariistaan, sida asxaabu rasuul lagu tilmaamay, ruxamaau baynahum lagu tilmaamay. Warahbaaniyatan, khayr jacayl baanu gelinay qalbigooda, ibtadacuuha, ayagu ay la yimaadeen, maa katabnaha calayhim, annagu maanan ku fardeenin baa layidhi. Ila ibtiqaa waa isnaa munqaticaya, ma ahaa laysku hayaaye, dhib ma lehe. Maa katabnaa calayhim, maana ku fardyeelin, maa katabnaa calayhim, dushooda maana ku ila ibtiqaa ridwaan illaah bay qolyo qadaraan, kaasaana u ron, macnahaasana u fiican. Ayagaa la yimid bidcadan, ayagaa waa bidca la sheeg, waa maxay? Waa rahbaaniyadu, waa min arahbaan. Rahbaankuna waa ruuxa go'a ee aad u cabsada ee duurka gala. Maxay waagi damba bilaabeen? Ummadda inay dhex joogaan oo cibaadaystaan oo masaajidooda maxaaribta isku joogaan baa lagu ogaa. Waagii dambe bacda nabila Ciise waxay keeneen inay dadkiiba ka dagaan oo duurgal noqdaan oo qowyaha dushooda iyo meel hawd oon la ogeyn ay intay buul ka dhistaan iyo god ku qotaan ay dadka kaga zaahidaan oo halka ay ku cibaadaystaan, iyagoo ka cararahaya in la fitneeyo, bacdama ay mulugtii reer Banu Israiil ay diinka ka baxeen oo dadka ay cadaabeen. Ayagaa bilowday, annagu maana ku fardeen waxaan ka ahayn ila ibtiqaa ridwaan illaah, Ilaahay rilihiisa inay raadiyaan waxaan ka maanan saarin, ay ku raadiyaan biariiqi arusuli waalambiyaa, waddadii rususha iyo ambiyada. Hawshaan marka ay la yimaadeen ee duurgalka ayagaa naftooda saaray. Hase saareene naftooda hadday saareen xataa maysan iltizaamin wey. Famaa racawha, rahbaaniyada maysan dhowrin, maysan ilaalin xaqa ricaayatiha. Shay Rabbi uusan ku saarin oo nadar ah, adugu haddaad islaasimiso haddana aad fulin weydo, wax ka xun ma jiro. Waxyaabaha naftaada ku waajaba waa laba shay: waajiban bisharci wa waajiban bisharti baa le wasabab. Shay adu Ilaahay ku saaray iyo shay issaaridiisa iyo iskaridiisa adugu kugu xidhan yahay, nadarkoo kale, asbaabtaad la imanaysoo kale, afcaashaad samaynayso. Waajiban bisharci, waajiban bisharti wanadri baa la kala yidhaahdaa. Ayagaa warkan la yimid, ayagaa isa saaray, iyagoo doonay Rabbi aad ugu dhowaataan leh, haddana maysan dhowrinoo waxna waa ku dardareen, waxna waa ka tageen. Famaa racaw xaqa ricaayatiha faaatayna aladiina aamanuu minhum ajrahum wa kaiiru minhum faasiquun. Qur-aanku markuu sidaa ku leeyahay, in badan wuxuu kuu tilmaamayaa faasiqiintu huna waa alkaafiruun baa loo jeedaa. In yar baana ka muslimiin ah, wax yar baa ka mu'miniin ah. Muhiimaddu aayaddu marka sheekh wuxuu u keensaday shayga xataa waajib bisharti wanadri ahaa ilaalintiisu haddaad aad ilaalin weydo waa lagugu eedaynaya, waa lagugu caayaya. Kii waajibun bisharciha kaba sii daranba.
Ilaahay wuxuu ku saaray ee shariica ilaali, joogtee, ha gowrgowra, hana gaasina, hana kala goyn. Wa qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: walaa takuunuu, ha aan noqonina, fii naqdi alaymaani waalcuhuud baa loo jeedaa, dhaaraha burintooda iyo ballanka bixidda, kalatii midii naqadad burburisay ee furfurtay ghaslaha, liilankeedii iyo xadhiggay sooday iyo waxay falgisay, min bacdi quwatin, ay min bacdi ikmaamin wa ghaslin wa fatlin, ankaatan anqaadan. Haweeney baa la sheegay reer Makoo Riita la odhan jiray. Haweeney marka aan baray ahayadoona laga roono oo doqonay ahayd ama caran ah, gabdho badanoo jaariyaad ay dhashay kuwa addoomay lahayd. Waagu markuu baryo iyo waxay odhanaysaa: aanu xadhka samayno. Xadhkii baa la soo lawadi lawadi lawadi. Gabalku markuu dhacay gabdhihi iskugu yeedhi, furfuray leedahay. Haddana wuxuu dhan la furfuro, heeryadii meesha saaka laga bilaha lagu celiyo. Waa un sidaa uun. Waagi barya waa sidaa, hawl bay gelin ciidankeedii iyo gabdhaheedii iyo maclaayadii. Gabalku markuu dhacana halkii bay ka soo bilaabi. Waa qisada noocaasoo jirta, waa la sheegaa. Waxay culimadu qaadu leeyihiin maya, waa halqabsi, waa xikmo Ilaahay sheegay. Walaa takuunuu, ha noqona muslimiin, kalatii naqad. Aayadihii laga soo hadlayay ballantii iyo axdii waa laga soo hadlayay iyo aymaantii iyo dhaarihii in la ilaaliyo. Walaa takuunuu, ha noqona, fii naqdi alcuhuudi waalaymaan, ballamihii iyo dhaarihii burintoodii ha noqona, kalatii naqadad ghaslaha min bacdi quwatin ankaathan, jamcu nikthin, niktigana ankaat baa lagu jamciyo, waa naqdi anqaad lagu jamciyo, waa gaballo in loo kala furfuro, la kala turtuuro wey. Aayaddu ha ku soo degto oo ha ka hadasho bilkhusuus ballan iyo cahdi la dhowro, laakiin macnaheedu waa ka caamsan yahay buu sheekhu ku leeyahay Nawawi. Oo waa maxay? Camalkii aad bilowday ha joojinin wey. Camalkii aad bilowday khayrka ha joojinin. Maxaa ninkii ballanka galaa waa inuu dhammaystiro. Hadduu ka baxo, nin joojiyuu ka dhigan yahay. Hadduu buriyo, nin joojiyubuu ka dhigan yahay. Camalkii markaad bilowdo, Allaad ballan la gashay wey. Salaad baad bilowday, Qur'aan akhris baad bilowday, macnaheedu waxaa weeye Ilaahay waa ku caabudaya, hawshana waa wadaya, ha joojinin buu sheekhu ku leeyahay. Wa qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Ayadda waynu soo maray dhowr goor. Rabbigaa caabud ilaa ay geeridu kuu timaado. Maxay joogtay weeye? Xilli iyo zaman cibaada laga baxaayo ma ay jirto. Addoon baa tahay, cubuudiyadu waa qayb ka mid a noloshaada, asalkaada iyo dhammaadkaadaba. Marka ilaa ay geeri ku imanayso oo takaaliifta adduunku ay dhammaanayso, waxaa weeye cibaadada wad. Wa ama alaxaadiiu, axaadiidta baabka ku timid oo in la ilaaliyo camalkii khayrka oo la joogtayo in la kala goyni tusaysaay, fa minha waxaa ka mid a xadiidu Caaisha radi Allahu tacala canha. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa, wa kaana wuxuu axabu ddiini, axabu aacaati, axabu alcibaadaati, cibaadadiya taaca midka loogu jeceliyay ilayhi ila rasuul wuxuu ahaa maa daawama saaxibu calayh, waxaa ruuxiisu uu joogteeyey camalka iyo taacada uu ruuxu joogteeyo ayuu nabiga ugu jeclaa. Wain qalla, waa inaga soo marray, wain qalla. Waqad sabaqa fi lbaabi aladii qablah, baabkii kan ka horreeyay baynu ku soo marray. Waa runtii, camalkaasi aad joogtoynayso ayaa wax walba ka khayr badan. Qolyaha hadda gaadhiley waxay dhahan ninkii five kugu dhaafa berimaa marka dambe lagu dhaafaa. Maxay ka wadaan? Ninkii xawaaraha gaadhiga intuu sii daaya iswaale adoo ayrs ka luudahaya kugu dhaafa 120 iyo 200 kugu dhaafa, hadhow isagoo meecda gaadhi intuu kala qallimay waddada taagan gacmaha taagahayaad birma ku dhaafaysa, beri baad ku dhaafaysa, yacni hal geer baad ku dhaafaysaa wey. Anugu gaadhiga ma aqaan, saan baan u malay inay ka wadaan. Yacni camalkaad tartiibsatay tartiib la wado wuu biyo dhigaa, naftuna waagi dambe way la qabsataa, khayr kalena waa ku dullisi doontaa. Foosta biyo ah hal mar haddaad meel ku gaacayso wax badan tari mayso, waxna dheefin mayso, dheelina bixin mayso. Haddaad laakiin meel intaad ka dulayso ay gobo gobo ku dhibicdo, 1 mitir bay dhulka gelaysaa, biyahoodu meel fog bay tegayaan. Shayga in la tartiibiyo oo la joogteeyo oo la daa'imo waa ka nafci badan yahay hiririgtan iyo waxaan aan la wadaynin ee macda lagaga tegaayo. Macnahaasuu nabigu u jeeda calayhi salaatu wasalaam. Laakiin haddaad waxna aadan hirir ka siinayn, wax yaroo tartiibna aadan wadaynin, taasaa ayaa dhibaato kale ah, taasaa dhibaato kale ah. Wa can Cumar bn Khadaab radi Allahu tacaala canhu qaal: qaala rasul lah sal ly slam: man naama, ruuxii ka seexda, can xisbihi, cibaadadiisii go'nayd. Xisbigu hunaa waa wirdigaada kuu go'an, ama Qur'aan akhris ha noqdo ama salaatuleyl ha noqdo, waa camal cibaadada oo samaysa xilli mucayana oo qadar go'an kuu leh.
Man naama, ruuxii ka seexa, can xisbihi min alleyl, xisbkii uu habeenkii la iman jiro, ama salaad ah ama qur'aan ahaa, aw can shayin minhu, ama qayb ka mida ka seexda. 11 baad tukan jirtay, waad ka gaari weydo, ilaa lix baad ka tukatay matalan. Shan jus baad akhrin jirto, laba ama saddex baad ka akhrido, qayb baad yaad ka seexatay. Faqara'ahu, haddana akhriyoo la yimaada xisbigii, maa bayna salaati alfajri wa salaati alduhri, inta u dhaxaysa duhurka iyo subaxa, kutiba lahu, waxaa loo qoraya ninka asaga muslimka ah, kaannamaa qara'ahu, sida asagoo xisibkiisii akhriyey, min alleyli, habeenka xaggiisa. Ajirkaasaa lagu siinaya. Inaga soo marray addoonkii xanuunsada ama safra ama cajisa, waxaa Ilaahay u qoraa fadlan minhu, u qoraa wuxuu la iman jiray xilliguu fayoobaa ama uu nagaa ee uusan musaafirka ahayn. Rawaahu Muslim. Idan maxay macnahan ku tusahayaa? Ilaahay wuxuu jecel yahay addoonku camalku bilaaba inuu joogtayo. Saa darteed markaad ka seexatay, hurdo kula tagto, Ilahay naxariista uu kuu dhammaystiraya. War xalay wixii hurdo kugu dhaafay annagaa kuu buuxinay, habeen dambe ha ka tegin bu Ilahay ku leeyahay. Caawa xalay wixii ku dhaafay waa kuu buuxinaye, habeen dambe yaysan ku dhaafin, dadaal. Waa Ilahay fadligii subxaanahu wa tacaala. Laakiin qaydka u fiirso, inta u dhaxaysa waxaad akhriday oo la timid duhurka iyo subaxa. Akhrintaasi waxay ku tusaysaa in hurdadu ay ku khatashaye dadaal dheeraad aad u qabtay inaad hurdigaada la timaado. Haddii aadan dadaal u qabin, waxaad samayn lahayd, ma ku dhaaftaa, iska daa, habeen dambe tukan doontaay. Waa sida ay dadka qaarkood sameeyaan, wurdigii baa dhaafi, xisbigiisii baa dhaafi, salaadiisii baa dhaafi, wuu iska qureecan hawlihiisu, habeen dambe iska sugahayaa. Inaad qadaysood la timaado ama aad akhrido intaan duhurka la gaadhin baa la rabaa, durba aad ka daba tagto. Waa haddii marka horeba qalbigaada uu kulaha weynan iyo cadamo kulaha shaygu, markaasuu Ilahay kuu buuxinaya. Hadda bacad duhur akhrida laguu buuxin maayo, habeen dambe hadaad laba jibaartana wax laguu buuxin maayo, goonin baa lagugu qorahaya. Idan camalka aan kala go'in baa Rabbi jecel yahay, rasuulku inoo tilmaamay. Wa can Cabdillaahi bni Camr bni Caas radi Allahu tacaala canhuma qaal, qaala rasul sal lay slam, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: yaa Cabdallah, Cabdullaahiyow. Waa xadiid ka mida waanada dheerayda ee doodii dheeree Nabi Maxamed ee dhex martay ardaygiisa ee ahayd, war camalaad joogtayn karto oo ama qur'aana ama soona ama salaatuleyla, Cabdullahi la imow. Yaa rasuul, inii utiiqu afdala min dalika. Wakii Nabiyulaahi Daawud soomkiisa nabigu laa afdala minhu, camal ka fadliba ma jira, kan laazim ee marka dambe loo daayay hawshiisi. Dardaarankii baa ka mid ah: yaa Cabdallah, laa takun, ha noqon, mila fulan, hebeloo kale ha noqon. Oo nabi Allow, muxuu sameeyey kaas? Kaana yaquumu alleyla fataraka qiyaama alleyl. Muttafaqun calayh. Habeenkii buu tukan jiray salaatuleyl iyo tahajud, oo Ilaahay baryi jiray oo Ilaahay xusi jiray oo malaa'igtu ka warqabtay, warkiisuna na soo gaadhi jiray oon ka la soconnay. Fataraka qiyaama alleyl, qiyaamaleylkii buu ka tagay. Muttafaq. Adna waxaan ka baqi way, Cabdullaahi, inaad kaasoo kala noqoto. Salaatuleyl aad la iman kartood wadi karta ilaa waayeelnimadaada, ku adkayso, ku gaabso, kadaa hawshan aad qururuxayso, jooji. Idan nabigu Ibn Xajar wuxuu yidhi, ninkan si walba intaan u baadhay ma helin, ninkan laa takun mila fulaan ma helin buu. Lacalla waxaan u malayn bay inay maqsuudka ay suubanu inuu ninkaa qariyo, waana min maqaasidihi bay ka mid tahay suubanu calayhi salaatu wasalaam. Dadka qaarkood inuu nabigu ku halqabsado isagoo og xumaantooda, magacoodana uusan sheegin, oo uu ka digo dhaqankooda xun keliya. Lannu maxaa yeelay, hebel waa ninkii hebel uu sheegay, weligii ilaa qiyaama carruurtu dhal lagu caayo, waa dhalecaan ka hadhaynin. Idan magacaha noocaasa nabigu waa asturi jiray, falkana waa ka digi jiray. Laa takun mila fulaan kaana yaquumu leyl fataraka qiyaama leyl. Hala imanin wey hadda qiyaama adoo kama tagtide, asbaabtii keeni lahayd hadhow inaad ka tagto oo ah waad isku baysa camalkii. Inaga soo wala yushaada diina axadun, wala yushaada diinu axadun ilaa ghalaba. Diin kale lama dagaalamo axad ilaa ghalaba, diinka ka adkaada. وعن caaisha radi allahu tacaala canha qaalat, hooyadan waxay tidhi: kaana rasul lah sal slam, u fiirsan nabigu hawshuu samaynayo, idaa faatat asalaatu min alleyl, salaadiisii xagga habeenkeed hadday nabigu dhaafto, min wajacin, min ajli wajac, xanuun dartii, aw hayri, ama hurdo la tagtay darteed, ama marti la tagtay mashquusha darteed, ama ciidan iyo halgan mashquuliyey. Ila habeen dhan buu nabigu soo jeeda, habeenihii ghaswat Alaxzaab waad garanaysaan. Sallaa min annahaari, maalinka wuxuu ka tukan jiray 12 rakca, 12 ragcood buu ku qallayn jiray, 12 buu la iman jiray. Waajibkuma hadda la soco.
Waajib kuma aha. Tahajudka nabigu waajib ku ahaa, laakiin 12 inuu tukado waajib kuma ahayn, 11 inuu tukado waajib kuma ahayn. Wa min alleyli fatahajadun baa la yidhi. Niman baabale waajib kuma, annaga shaaficida qabno un waa khasaa'istan ku daraa oo tahajudku nabigu waajib buu ku aha, ummaddana sunna u yahay, annagaa qabna. Culamada baa diidanoo le waajib kuma aha, amarkan waa amru istixbaab maraya. Saydoona ha noqotee, nabigu inuu tahajudo unbaa waajib ku ahayd, laakiin 12 ragcadood iyo 11 iyo 20 midna ma saaray. Laba iyo hal baa ku filan, saddex baa ku filan, laakiin nabigaa khayr jeclaa, cibaado badnaa, wa kaana cabdan shakuura. Muhiimaddu waxaa weeye, xanuun baa i dhaafiyey qur-aankaygii iyo wardigaygii, xanuun baa i dhaafiyey salaadaydii, mashquul iyo marti baan camal kale aan ku jiray. Waxaad iska dhaadhiciy mogta cibaado kale aan ku jiray. Mata marti baa kuu timid, martidii in loo adeego, la agaasimo, lala haasabo, waa cibaado oo waqti la siiyo. Marka salaatuleilkeedi waxba la qadayn maayo, maxaa yeele cibaada cibaada ku dhaaftay. Xagga waxaan ka helaya, xaggan aan ka helayaa. Haweenaydu iga xanuunsan baan marlinayay, muslim muslim kalean marlinayay oo ajir kale, muslimiin baan caawinayay. Nabigu waxaa weeye khayr isagoo ku mashquulsan hadduu khayr kala dhaafo, kiina waa la iman jiray, kuma mashquulsan waa ka faa'idaysan jiray. Rawaahu Muslim, Muslim baa xadiidka wariyey. Baabun fi lamri bilmuxaafadati cala sunnati wa aadaabiha. Intan bal aayadaha aan ka akhrino, cashirku caawa yar, intaa kuma istaagi kare. Baabun fi lamri, amar farida la isfaray buu baab yahay, bilmuxaafadati cala sunna. Saddexdan baabi isku xijiyey Nawawi inuu aad uga fikiraan u malay, raxmatullahi tacaala caleyh. Baabuliqtisaadi fi aaca, haddana fi lmuxaafadati cala alacmaal, fi lamri bilmuxaafadati cala sunnati wa aadaabiha. Saddexdaa baab buu isdaba dhigay oo aad iyo aad isu dhammaystiraya. Faridda laysfaray, lays amray bilmuxaafadati cala sunna, ariiqadii Nabi Maxamed in la ilaaliyo, la dhowro, iyo wa aadaabiha, dhaqankeedii anshaxeeda la ilaaliyo. Anshax buu walba ka leeyahay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, maxaa yeelay inaguna inagu waxba garanayna. Cimraan bin Xuseen baa yaa ardaygii taabiciga ahaa buu u sheegay, misaal bay isku qabtay. Markaasuu yidhi waxbuu la damcay inuu wax u sheeg sheego, wax hagaajiyo, wax ku dardarmay. Taabic raalli oo buu waxaad yeelaysaa, innagu waxba garanaynin baa Ilaahay Nabi Maxamed noo soo diray buu yidhi. Waddaduu qaaday baanu qaadaynaa, wuxuu daa yidhi baanu iska daynaynaa, wuxuuna amray baan la imanaynaa, salaaddii uu tukadaanu tukanaynaa, zakaduu qaabkuu bixiyaan bixinaynaa, meeshuu saan dhigay baanu saan dhigaynaa, wixii kale oo dhan bannaanka gee. Ayib, salaadaha qaybo ka mid iyo soonka iyo zakawaadka iyo howla isku yuu ka hadlaayo, rabo inuu daahir alqur'aan intuu ku dhago wuxun jiray waxaan Nabi Maxamed samayn uu la yimaado doon midka taabiciga. Saxaabi wuxuu yidhi, allahu qur'aankan macallinkii la soo raacshay qaabku noogu fasiray baanu raacayna, aduguna meesha dunta la aadam wax kale wadato. Qaala Allahu tabaaraka wa tacala, rabbi wuxuu yidhi: wamaa aataakum arasuulu, wuxuu rasuulku idinla yimaado oo min alkhayri, lama dhihin ugu la soco hata oo min alkhayr, maxaan loo dhahayn? Nabigu waxaan khayr miyuu la yimaadaa? Saasaa loo duuduubay. Wamaa aataakum arasuulu, rasuulku wuxuu idinla yimaado idin faro, fakhuduuhu, qaata. Wamaa nahaakum canhu, wuxuu idinka reeba, fantahu, ka hadha. Oo war kooban, nabigu wuxuu idinka reebana qaata sidiisuba, wuxuu idinka reebana ka hadha. Xadiidka iyo aayadaha qur-aanka kala faahfaahiyey, fattaquu llaha ma statactum, idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma statactum. Idan Nabi Maxamed khayr unbuu idin faraa, khayrka la imaada, xumuun buu idinka reebaa, ka fogaada. Ida waa maxay? Waa almuxaafadatu cala sunna wa aadaabiha. Wa qaala tacala, rabbi wuxuu uhi: wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ila waxyu yuuxa. Wannajmi ida hawa ma dalla saaxibukum wama gawa wama yantiqu can ilhawa in huwa ila waxyu yuuxa. Wannajmi, qur-aankan ku dhaartay, idaa hawa, idaa nazala. Tafaasiir badan baa la sheegaa, laakiin kaasaa ugu fiican. Annajm huna waa alqur'aan, bimacnaa wannajmi almunajami, tartiib tartiib qur-aanka la soo dejiyey. Munajamku iyo najmigu cinda alcarab waa shayga la tartiibiye, qayb qayb loo keeno. Marka intaan lacag kugu yeesho aan ku dhaho bil walba 10 bixi, oo haddana ka tala 100 bixi, oo kale, waxaa la yidhahdaa waa daynun munajamun, nujuumu dayn baa la yidhaahdaa. Tafaasiir badan baa la sheega. Wannajmu huna waa qur-aanka qudhigiisa. Falaa uqsim biwaaqici nujuum baa caddaynaysa. Wainahu laqasamun low taclamu inahu laqur'aanun baa daba taagan. Wannajmi, qur-aankan ku dhaartay, ay almunajami, wa qur'aanan faraqnaahu Litaqra'u cala annaasi calaa mukthin wanazalnaahu tanziilan. 23 sano degahayay, waa munajam, tartiib tartiib, aayad aayad, suurad suurad baa loo waday. Wanajmi, qur-aankan ku dhaartay, idaa hawaa. Qur-aanku xaggee ka yimaadaa? Cirka. Idaa hawaa, idaa nazala min culuwin ilaa suflin, sidii xidig hoobanaya ama dhacaya ama shimbir iyo gallaydh gorgor duulay oo cirka ka yimid dhulka soo aaday baa laga dhigay. Idaa hawaa, idaa nazala. Maa dalla saaxibukum, Nabi Maxamed ma dhumin, wamaa gawaa, mana habaabin, meel looma leexanin weeye. Ilahi baa ku dhaartay. Wamaa yantiqu can ilhawa, wamaa yantiqu, mana hadla Nebi Maxamed, can ilhawa, ay can hawaa nafsihi, naftiisa waxay rabto ama jecesha ama asagu u doono kuma hadlo. In huwa, hadalkiisu ma aha, ilaa waxyun min Allahi yuuxa ilayh, waa waxyi loo waxyoodo. Mar hadduu sidaa yahay, waddadiisa qaada weeye, wuxuu idiin sheegay yeela. Wa qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Haddaad Alle jeceshihiin, aniga isoo raaca, Allah idin jeclaanaya. Idan nabigooda raaco waxay maqhraato u tahay inaad Alla jeceshahay. Nabigood raaci weyso, raaci weydo waxay maqhraato u tahay inaadan Alla jeclayn. In kuntum tuxibuuna Allah, haddaad Alla jeceshihiin, fattabicuuni aniga, yuxbibkum Allah, Ilaahay baa idin jecla, wayakfir lakum dunuubakum. Wa qaala tacala, rabbi wuxuu yidhi: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Laqad kaana lakum, waxaa idiin ahada muslimiinay, uswatun, dayasho, xasanatun, wanaagsan, fii rasuulillaah, waddo lagu daydo oo wanaagsan baa rasuulka idinku jirta. Liman bay ugu jirtaa? Yarju llaha walyowm alaakhir, yarju llaha walyowm alaakhir. Idan waa aayaddan qaybta dambe waxay tusaysaa kufri inay tahay Nabi Maxamed ninkii ku dayan waaye. Ninkii Ilaahay iyo aakharo raja ka qaba ayay dayasho ugu jirtaa suubanaha la yidhi. Suubanaha marka waxaan ku daynin baa ka soo baxaysa hee nimaan aakhare iyo allehee aan raja ka qabin oon ka baqaynin. Ninkii aakhare iyo Alla ka baqaya ee rajaynaya, Nabi Maxamed buu ku daydaa weeye. Ninkaan ku dayayna macnaheedu waxaa weeye aakhara kama cabsade, Alla kama xishoodo weeye. Walidaalika Ibnu Carafa Tunisi fii tafsiiri wuxuu yidhi aayaddu waxay tusaysaa kufri masalada inay tahay. Ka akhriya tafsiirkiisa, iska ilaaliya. Wa qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: falaa warabbika laa. Waxay dhaheen qolyaha culamada alcarabiya, haddii hadal lagu bilaabo laa oo naafiye ah, diidda ah, hadal haddii lagu bilaabo ama war horey burinaysaa. Laa kamaa zacamtum, laysa alamru kamaa tazcumuun. War hore ayay cardaad ugaha ka dhigaysa oo dhulka la simaysa oo diidaysaa, ama diiddo ka dambaysa xoojinaysa oo dhuujinaysa, labadan bay noqotaa. Waa haddii laa war lagu bilaabo. Wa rabbika laa yu'minuun inay xoojiso, iyo qolyihii hore munaafiqiinta ila aayado horaa ka horreeyo, alamta ila yazcumuuna soo bilaabatay oo meel fog ka timide, warkii hore inay baabi'inayso oo ay limaa sabaqa inay dumiso iyo limaa ya'ti inay dhuujiso xoojiso, labadan bay noqotaa bay dhaheen culamadu carabiya. Laa haddii hadal lagu bilaabo. Idan laadan saas wey, maya weeye. Siday sheegeen hawshu ma aha, iimaanna ma laha marba hadday kitaabka Rabbi garab mareen. Mar hadday kitaabka Rabbigay baal mareen oysan ku dhaqmaynin oo xukunkii rasuulka aysan qaadanaynin, laa ma aha hawshu siday sheegeen, iimaanna ma laha, muslimiinna ma aha. Wa rabbika, rabbigaa baan ku dhaartaye, laa yu'minuun, rumayn maayoon, iimaan dhaba laga heli maayo, iimaan zacmi oo nifaaqa isagu waa iska gooni. Laa yu'minuuna, rumayn maayo, iimaanan sidqan xaqan ma rumaynaya alla, xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum, ilaahay garsoora kaaga dhigaan wax walbo ayaga dhexdhaca. Yuxakimuuka waa aayad baabi'iso weeye qolyaha qur'aaniyiinta la yidhaahdo, waa gaalo ayaguna. Qur'aaniyiin waa gaalo, muslimiin ma aha. La socda, meeshii lagu arkaa lagu dilo filxilli walxaram. Adoo gaari wata dee koleda mari, kadibna waxaa tidhahda fariinka ii go'ay. Qolyaha taraafika iska leelusha haddaad rabto waad ku janno gelaysaa. Alqur'aaniyuun laysuu bimuslimiin, habeen laydiin sheegin.
Reer macalina waxay leedahay, Xasano, waad fiicnaan lahayd, waxaa la dilooda keliya daa deseen u daynhayaa, idinku ibdarrada maadaysaan. Dhib weeye, waa dhib. Ninkii diinka Ilaahay laga keri waayo, xukunkiisa waa la sheegi, waa la raacin, fatwada waa loo dhiibi, fulinteeda ninka tabarlaa iska leh. Miyansa ahayn? Aafaa ka dhalna. Aafadu idinku markood maxaad u bilaabaysa? Ibdarrada idinku maa joojisaan marka hore. Falaa warab iska idan aayadda u fiirso, xataa yuxakimuuka, khitaabkii u dhachaya Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Xataa yuxakimu lqur'aana lama dhihin. Maxaa la yidhi? Xataa yuxakimuuka anta oo Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed ninkii baalmara ee ka xaakim dhigan waaya ee axaadiitiisii sunnadii yidhaha ku dhaqmi mahayo, Qur'aanka igu filan, kaafiika alqur'aan, yakfiika wa kitaab ullah, fahuwa kaafirun zindiiq yuqtalu fi lxalli walxaram, laysa min almuslimiin wain zacama waddaca. Haddaad ka shikidaan intiina gaalaad tihiin, ilaa idinkoo cishaha tukanin baad gaala tihiin. Hawsha inaad fahantaan, warku waa inuu caddaado. Nabi Maxamed ninkii yidhaahda waxba axaadiis laga qaadan maayo, sida qolyo Daarood iyo ay baryahan wadeen, annagaa ree macalin cudurkaa ma qabna, qolyo kalaa qabee. Qolyahana bilaabay ninka qoslahayay iyo aafadiisa. Almuhim, inta waa kaftankayga. Hawsha ninkii suubanaha halkaa dhiga yaa meeshuu noo jooga waa inaad u sheegtaa adduunku inuu ku noo. Kitaabka Qur-aanka yaa kuu keenay? Kitaabka Qur-aanka ma-eedadaaba lagu soo dejiyey ayida? Hawshaa iska ilaaliya dibdarradaas. Nin walba intuu wuxuu doono qasada danaad garbaha ku wadataan, hebel, sheekh hebel baad ku haynaysaa. War waxaan waa shayaadiin wey, zanaadiqo wey, muslimiin ma aha. Yaa laydin qarinin. Xataa yuxakimuuka, ilaa ay garsoor adiga kaa dhigtaan, fiima u fiirso, maa maxay faa'idaysaa? Cumuum. Aya shayin weeye, aya shayin waqaca baynahum. Shajara, almushaajara hiya almunaasaca. Wax walbo isku qabtaan, ama adduunye ha noqdo, ama diin ha noqdo, ama amar aakhara ha noqdo, wax walba iyagaa dhex maro isku qabtaan, hadday garsoore kaa dhigan waayaan, mu'miniin maaha, islaamka sheegana waa been, waana baatil. Intaa bes lagagama hadhin. Uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt. Kadibna naftooda aysan helin markaad xukuntooda riddo, aysan naftooda ka dareemin wax cidhiidhi ah. Waa inay qalbisame ku qaataan, waasa waasa ku qaataan, raynrayn ay ku qaataan, farax waa inuu ka muuqdo. Kitaabu Rabbi miyaa xukumaha cala raasi walcayn. Wuxuu kitaabkiisa hore waa iga xukuman yahay, nabigaa ay xukumay waa iga xukuman yahay. Wax walba inuu bannaankaa yaal. Xaraja mima qadayt, nafyu lxaraj laguma dayn. Waxaa leeyahy wayusallimu, ay u hoggaansamaan, tasliiman. Almasdar almu'akid licaamili waxaa la yidhahdaa waa ka dikri alficli maratayn. Waa adoo yidhi sallamtu tasliima markaad leedahay, macnadu waa maxay? Sallamtu wa sallamtu aydan wey, laba goor baan ogaaday. Wayusallimu, ay u hoggaansamaan, isu dhiibaan xukumkaada, tasliiman, isu dhiibid iyo hoggaansan. Waa inay daahirkana ka hoggaansamaan, qalbigana ay raynrayn ka muujiyaan. Hadday qalbiga far u laabantahay, gaalo wey. Hadday daahir u hoggaansami waayana, gaalo wey. Qolyo masaa'il iimaan ka hadloo aan masalada fahansayn waxay dhaheen nafyigaani waa nafyu lkamaal, waa baatil, waqad kadabuu. Waa nafyu asli liimaan wey, nafyu asli liimaan waxa la anfinayo. Falaa warabbika laa yu'minuun. Kitaabka Rabbigay kuma imanin aayad tilmaamaysa iimaan in la anfiyo linafyi kamaalihi, laa yuujad. Wadaadkii Falastiiniga doodii dheer dhexmare ka akhriya, waa sheeka berley wey. Lam ya'ti fi kitaab illah iimaan la anfiyey oo ruux laga takooray oo loo diiday. Lam yu'minuu iyo laa yu'minuuna iyo lam tu'minuu Qur-aanka kuma imin ilaa linafyi asli liimaan. Sunnaday ku timaadaa oo laga helaa in iimaan la anfiyo isagoo loo jeedo kamaalkiisa waajibka ama kamaalkiisa mustaxabka oon asalka loo jeedin. Hal aayad baa khilaaf ku jira, taasna waraajixu inuu yahay liasli liimaan. Hadda goorna waa hawsha waa ka hadlay, iska ilaaliya meesha iyada. Walidaalika Imaam Shaafici fi Risaala aayadda markuu ka hadlaya, fiiri, wuxuu yidhi waa mu'min ma aha, muslim ma aha ruuxii sidaa yeeli waaye.
Awalka horuu sidaa ku leeyahay. Xukumka ruux intii loo caday u hoggaansami waaye waa gaal buu leeyahay fi risaala alimaam Shaafici, wa huwa sawaab. Wa qaala tacaala, wuxuu kaloo yidhi, idan aayaddu waxay ku tilmaamaysaa in la ilaaliyo diinka si guud, la ilaaliyo dariiqada Nabi Maxamed, sunnadiisa la dhowro, raadkiisa la dhowro, saantiisa lagu daydo. Haddii lagu sheegana cala raasi walcayn aad tidhaahdo, hoggaansanto, isdhiibto. Kuwa kitaabka Rabbigay xooray oo diinkii dhan dafirsan oo dastuur iyo bakhti iyo shaydaannimo wata oo Faranji iyo gaaliya Afrikaan idinku dul wada ayaad riixanaysaan ood u dagaalamaysaan, oo kii yidhaahda war iska daayana aad leediin waa khaa'in iyo tug iyo waa nabadiid iyo shaydaan iyo khaariji iyo takfiiri. Ma aqaana meel laydiin wato. Kitaabka Rabbiga sidan uu leeyahay, idinkuna ma aqaana waxaad leedihiin. Hawsha aada la iskaga ilaaliyo. Kitaabka Rabbiga warkiisu waa cad yahay. Ummad walba dhaqan iyo diin bay leedahay. Diinteenna ku dhaqma, dhaqankiina ilaashada. Dhaqanka iyo diinta waxaan ka wixii watana ogaada, idinku abtir ma aha, idinku abtir ma. Ninka Soomaaliga waa inuu muslim yahay, waa inuu muslim yahay, kitaabka Rabbigana uu taliyo. Ninkii yidhaahda kitaabku talin maayo, Soomaaliba ma ahaba intaan la gaadhin islaamkiisu, intaan la gaadhin. Wadaliil, mahmaa bay leeyihiin Soomaalida, waxay dhaheen xaajo walba shan bay u baahan tahay. Waa maamaa hore, duqoyda hore hadda. Xaajo kasta shan bay u baahan tahay: sheegte, lagu sheegte, shaahid mara kaca, sheekh xukuma, sharmadoono fuliyay dhaheen. Waa xaajo kasta. Waa dhaqankii Soomaaliya hore weeye, duqayda aanu ka soo gaadhno. Ninkii Soomaaliya marka aan diinkiisa ku dhaqmaynin ee kitaabka Rabbiga aan xukumaynin ee howlo kala wata, Soomaaliba ma aha. Taa macnaheedu waxaa weeye muslim ma aha. Inaad fahantaan. Waxay dhaheen xaajo kasta maxay u baahan tahay? Shan arrimood. Sheegte waa muddaci, u fiirsa warkooda. Lagu sheegte waa kee? Muddaca calayhi. Shaahid marakaca waa bayinadii makhraatigii. Sheekh xukuma waa qaadigii kala tuurahayay hawsha xukumay, iyo sharmadoono fuliye waa hay'atu tanfiid, nabadoon hawsha qaadoo xagga kan u qaada kan siiya. Hadduu shar wado khaanyo la eexato, maba ma aha Soomaaliya kaa eexanaya. Sharmadoone fuliyay dhan xukumkaa sheekhu riday. Xaajo walba shantaasay u baahan tahay. Inaad fahanteen bay la tahay. Taa ninkii diido howlo kala keena oo yidhaahda waxaa sheegtay lagu sheegtay iyo dastuur xukuma, baarlamaan xukuma, Soomaaliya maaha, waa gaal. Hawshaa inaad fahanteen baan u malaynaya. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: fain tanaasactum fii shayin, shay haddaad ku murantaan, isku qabataan. Tanaasactum fii shay, nakira fii siyaaq eesh ashart, tacumu aya shay, arrin adduun iyo arrin aakhiro, wuxuu doona ha noqdo. Faruduuhu ila Allahi waalrasuul. Aayadda hore, Nabi Maxamed hadduu dhintay xaggee loo xukuntamaya? Kitaabka Qur'aanka iyo sunnadiisii baa taalla biijmaaci almuslimiin, waa sidaas. Tanna waa sidoo kale, rasuulka hadduu geeriyood, sunnada iyo kitaabkii. Rasuulka Ilaahay alla u celiya kitaabkiisa iyo rasuulka u celiya. Qaala alculamaa waxay yidhaahdeen macnaahu waa maxay? Ilalkitaab, saxaabadaa yidhi oo taabiciintaa yidhi, waa masalatu ijmaac. Haddii wax walba way qis, maxay dheh? Kala baxee, kala bax, kitaabkaa qaba. Maxay isu beddeshay hadda? Kala baxee, dastuurkaa qaba. Faroole muxuu yidhi? Yaxyihi Xasan wuxuu yidhi kitaabkaa soo dhigteen guryahooda markay siyaasad rabaan, amba kitaab baan haysta gurigaan soo dhigtay, siyaasad isma keeni karaan buuri. Kitaabka Qur'aanka war kitaabtiinna soo akhrista, dhunkada soo saara mixraabka iyo khaanadda, iskugu kan keena xafiiska iyo goobta baarlamaanka. Anoo kitaabkay ka soo tegey iyo idinkoo ka soo tegey isku haya keena, maxayna kala xukumaya? Dastuur iyo penal code iyo xeer gaal laga soo ergistiyey, Faranji iyo gaal inoo qorta oo cad bay la taagan yihiin. Mid reer Baydhaba wuxuu leeyahay waan fiiriyeyoo reer Sacuud baa 1400 sano kitaab ku dhaqma, waxba way ka keeni waayeen. Innaga Soomaaliya waxba ina tari mahaayo, inoo qora xeer buu leeyahay. Haddaan iska laaso dho kuwaan gaalo waxdee kiin Xuseen wuu waasho horaan bakhariji baa takbiira gaaliman buu la ordahayaa. Aniga idinku meelun baynu ku xisaabtamaynaa. Wa cinda Allaahi tajtamicu alkhusuum.
Wa qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi: man yutic irasuula, rasuulka ruuxii adeeci u hogaansama, faqad ataaca Allah. Maxaa yeelay horaan baa lagu wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ila waxyu yuuxa. Rasuulka ruuxii adeeca, Ilaahay buu adeecay. Rasuulka ruuxii ku gacan saydha, Ilaahay buu ku gacan saydhay. Wa qaala tacaala, Ilahi wuxuu uhi: wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Nabi Maxamedu, waxaad ummadda ku hagaysaa waddo toosan. Hadihi alhidaaya waa hidaayatu eesh? Hidaayat albayaani walirshaad. Ama hidaayat altawfiiq walilhaam, waa kii nabiga laysa calayka hudaahum walaakin Allah yahdi man yashaa, inaka laa tahdi man axbabta walaakin Allah yahdi man yashaa. Aadamaha in qalbigooda hanuun la geliyo Alla keligii baa iska leh, laakiin ambiyadu, rususha iyo culummadu iyo ducaaddu waxay awoodaan inay xaqa kuu caddeeyaan. War Ilaahay baa sida yidhi, nabigiisi baa kan ka yidhi, culummada guryihiinna qur-aanka awey oo min aayaatillahi, Ilaahay aayadiisa, iyo walxikmati, sunnada nabiga ah, xusa oo barta oo ku dhaqma. Wadkurna maa yutla fii buyutikunna min aayaati illah. Walkalaamu liaswaaji الnabiyi macnuhuna waa caam, muslimiinta dhan buu yaalla. Walaayaatu fi lbaabi kaiiratun, wallahu subxaanahu wa tacala aclam.